Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka reer Puntland intaba ha noolaadaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil, madaxdii hore ee dowladda Puntland iyo madaxdii federaalka, saaxiibaday wasiirada iyo golayaasha, dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo dadka martida ah ee halkan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallay shirweynaha wadatashiga ee dadka iyo dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed uu ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Waxaan halkan ka qirayaa inay ahayd geesinimo, inay ahayd dhiiranaan, inay ahayd aragti fog. 22 sano ka bacdi dadkii reer Puntland ee wax wada dhistay inay dib isugu yimaadaan. Mudane madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu taageersannahay, taladayadana waa ka dhiibanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xasuusiyo dadka halkan isugu yimi ee sharafta leh, Puntland 1998-dii markii la asaasayey waxaa lagu asaasay aragti, aragtidaasoo ahayd in dadka reer Puntland marka hore ay arkaan maamul wada jira, iswata, dimuqraadiya, horumarsan. Waxay kaleeto aragtidaasi huwanayd inay arkaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, midnimada dadka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, dimuqraadiya, Soomaaliya oo nabad ah. Aragtidu waxay ahayd sidaas lagu asaasay. Maxaan ka gaaray tii Soomaaliya iyo tii Puntland? Waxaan filayaa arrimaha ugu waaweyn oo shirkan inay ka soo baxaan ay tahay ee madaxweynuhu dhigay inay taas salka ku hayso. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan martida sharafta leh, dalkeenna Soomaaliya wuxuu u socdaa meel wanaagsan. Waxaan haysannaa dowlad soo kabanaysa oo federaal ah. Waxaa maanta jira dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah oo ah 1998-dii aragtidii aynu qabnay Soomaaliya oo federaala inaynu aragno. Dabcan federaalkii la rabay weli lama gaarin, sababtuna waxay tahay aqoonta aynu u leenahay arrimaha federaalka iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dabeecaddiisu siday tahay. Waxaan rajaynayaa inaan gaaro federaal dhammaystiran oo gaarsiisan xaafad, tuulo, degmo, gobol iyo dowlad dhexe iyo dowlad gobol. Soomaaliyada maanta aynu haysanno waa Soomaaliyada diinta laga cafinayo, waa Soomaaliya ciidamadeedu dhismayaan, waa Soomaaliya doorasho rabta inay gasho. Waxaan is leeyahay meel hagaagsan oo qof kasta oo Soomaaliya uu ku farxi karo in dalkeennu u socdo. Ma sahlana dal burbur ka soo kacay in lagu dhiirrado in la yidhaahdo diin baa lagaa cafinaya. Dabcan waxay ku timi progresskii iyo geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la rajaynayaa in dalkan 2026da 27-da ama dabayaaqada bishan Maars laga cafiyo deynta. Yaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iidaya dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iidaya ganacsatada iyo baac mushtarka. Maxaan ka gaaraynaa? Waxaan ka gaaraynaa in aan hello access, hello inaan hello damaanaad, inaan hello horumar, inaan hello maalgashi. Waxaana ugu horreeya oo ka faa'iidi doona waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo nabad iyo horumar lagu yaqaano. Waxaan rabaa shirkeennan inay ka soo baxdo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay ka soo baxdo midnimada iyo kalsoonida dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inay ka soo baxdo dhulka iyo deegaanka Puntland lagu asaasay oo iswata oo wadajir ah. Waxaan rabnaa inay ka soo baxdo in si nabad loo gaaro hubka iyo saanadda iyo qoryaha qabaa'ilku haystaan, dadku haystaan, la yska dhigo oo lagu wareejiyo dowladda. Sababtu waxay tahay, waxaan shalay halkan ka maqlay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo leh waxaan rabnaa inaan bisha 10aad ee sanadka soo socda aan qabanno doorashooyinkii deegaamada Puntland ee heer degmo. Haddii dadku qoryo haystaan, haddii qabaa'ilku hubaysan yihiin, sidee bay ku suurtoobaysaa inaan gaaro dimuqraadiyad? Sababtoo ah haddaan anigu halkaa dhigto sanduuq, Jaamac ama Faaraxna haysto, qori haysto, soo islayn mayno oo codadka isku layn mayno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo garboodka halkan fadhiya iyo madaxdaba, waxaan cod dheer ku sheegayaa inay muhim tahay si aynu nabadda aynu haysanno meel weyn uga gaaro, si aynu u gaarro hiiga weyn ee aan hiigsanayno, si aynu u gaarro dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, waa in lagu dhiiradaa in hubka aan iska dhigno. Waa in lagu dhiiradaa in hubka la iska dhigo. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan shirka u rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa midnimo iyo wadajir dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan cod dheer kaga idhaahdo gobollada maqan ee Puntland. Waxaan maqli jiray ama mararka qaarkood aan dhegaysan jiray marka lagu jiro kambeynka in nin walba oo markaas taagan oo sharaxan oo yidhaahdo dhulka waa soo celinaya. Maanta waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay in dhulkaas maqan oo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed astaan u ah, waxa ugu weyn oo ka soo baxa inay noqoto dhulkaas sidii loo soo celin lahaa. Igama ahan colaad inaan hurinayo, laakiin waxaan ka arkaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay rabaan Soomaali inay kala qobaan, kuwa doonaya inay Soomaali kala gooyaan, ayay u noqonaysaa cashar, ayay waxay u noqonaysaa inay ka samraan waxa ay ku haminayaan. Madaxweyne, waxaan kugu tabayaa geesinimo, waxaan kugu tabayaa hoggaan wanaagsan, aqoon baan kuu leeyahay saaxiibnimo ah. Waxaan ogahay oo ku kalsoonahay kartidaada, adiga iyo golayaashaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba garab baan idinku siinaynaa wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Xayir. Waxaan rabaa haddana inay la soo dhoweysaan Wasiir Siciid Xuseen Ciid, insha Allah, wasiirka beeraha aan soo wada dhoweyno.